Waxaa kaloo ku jira masale muhiima jiddan oo ay wadaadaha qaarkood ka hadleenoo ah khidmada dumarku ay raggooda u khidmeeyaan. Hadda ka horna waa aniga tilmaamay, fuqadu waa isku khilaafeen, fuqadu waa isku khilaafeen. Annaga Shaafici warkaan qabna waa ogtihiin oo ah khidmatu zawjati lizawjiha ma waajib bay ku tahay mise maya? Waajib kuma ahay Shaaficiye qabaan. Hawshaa war badan baa iga yimid, waxaa leeyahay haweenkii baad nagu dirtay, aafaad keentay, dal iyo dibadba waa laga soo wacay. Waa masale khilaafiya oo fiqhiya ah. Gabadhaas inay shanteeda waqti tukato, diyaargarowdo, carruurtaada kuu ilaaliso, lafeeda ilaaliso, gurigeeda joogto, wixii dumarnimada oga baahatana aad ka heshoon baa waajibku ay leeyihin Shaaficiyu. Ama inay raashinka kuu kariso oo dharka kuu dhaqdo oy kuu feerayso, maxay kaloo qaban jireen? Howlahaas waajibkuma ay leeyihiin. Hadday kuu samayso waa khayru, ajir bay ka heli. Haddii ruuxii ugu xaq badnaa baa tahay, lamaanaheedii baa tahay, adaa ugu xaq badan, wixii wanaag ay kuu qabatay khidma ah ajir bay ka helaysa. Laakiin farad saaran oo waajib ku ah ma ahay taagan yihiin. Wadaadana waxay dhaheen waajib saaran weeye, leanna waa min almucaashara bilmacruuf, waa xaqu zawji calaa zawjati inay u khidmayso intay awooddo. Sidaa dambe bay sunnadu tusaysaa. Dhaqankii saxaabada iyo muslimiinta iyo xaasaskii xilligii nabiga noolaa ee saxaabihi ansaar iyo muhaajiriin balaa dhan walbaba lahaa sidaasay tusaysa. Idan nabiga hadda gabadha markay nabi allo waa waayeel, haweenba dankama lehe, laakiin bal aan biyaha u kululeeyo, horaanba kuma saarina soco Muusa dhin suubanu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waa ixsaan, hawshaas samee howlo. Idan aathaarta iyo aayadaha qur-aanka iyo dhaqankii saxaabadu waxay tilmaamayaan zawjku inuu ku leeyahay xaaskiisa inay u khidmayso waxay awooddo ee macruuf iyo ixsaana, waajibna ay ku tahay. Laakiin shaaficiyadu hawshaas iyagu ay halkaasay mareen, waxay ahayd nas noo dhiiba, daliil cad noo dhiiba. Heblaa khidmayn jirtay oo geela lisi jirtay oo timirta soo guri jirtay oo faraska biyo siin jirtay oo asmaabaa ilaa intaasoo kilomitir biyaha dhowr ku soo qaadi jirtay. Howlahaasoo dhan waxay dhaheen waa waaqicaad, dhacdooyin weeye, ixsaan ay gabdhuhu samayn hayeen weeye. Haddii lagu ixsaan falay macnaheedu ma aha inaad xaq waajiba igu leedahay. Aduu Shaafici warkoodu ma sahlano. Warka shaaficiyada niman badanoo daahiriyaha taageersan oo fadlinhaya masalada meesha way ku jirtaa. Haddaan ninkii xaaskiisa isu adeegayno oo iscaawinayno, hadda meesha in lagu kala tagay noqonaysa. Laakiin marka anugu masalada darxinaya manhaajkan ku sheegay inaad horta fahantaan bay ahayd masalo muran ku jira inuu yahay, inay tahay oo baashan gabdhaha dabar garaacaysaan oo qowdhabinaysaan eed iska bagaataysa inaad idinku leedihiin muran lagu furi karo, masala muran ka taagan yahay uu yahay, saad u soo reebataan. Intaasay ujeeddadu ahayd, dan kale maynan ka lahayn.